KNN.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hoteel ku yaala magaalada Nairobi oo kordhay. Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkii Nairobi uu jawaab u ahaa aqoonsigii Trump ee Qudus. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay Baydhabo kula kulmay madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Galmudug oo bilowday diyaarinta ciidamo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadbeeleedka ka taagan deegaanada ka tirsan maamulkaasi. Abaabul dagaal oo laga dareemayo deegaanada hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ururka Daacish oo weerar ku dilay ciidan Maraykan ah. Iyo Madaxweyne Putin oo booqanaya Serbiya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyeenna Xaabulul Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Nairobi ayaa kordhay, iyadoo Al-Shabaab ay sheegteen in weerarkii Nairobi uu jawaab u ahaa Mareykanka oo Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. War-soo-saaraheena Saake Cali Ibraahim ayaa ka waramaya.
War ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxa ay ku sheegtay inay kordheen dadkii ku dhintay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Dusit D2 oo ku yaala galbeedka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shir jaraa'id uu xalay magaalada Nairobi ku qabtay taliyaha ciidanka booliiska dalka Kenya Joseph ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tirada dhimashada ay gaarayso 21 qof uu ku jiro askari booliis oo ka tirsanaa ciidankii loogu talagalay xaqiijinta ammaanka goobtii Al-Shabaab ay weerarka ka geysteen. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ilaa ay hadda la leeyahay 19 qof, islamarkaana weli baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka. Hay-adda Bisha Cas ee Kenya ayaa horey waxa ay shaaca kaga qaaday in weerarkii Talaadada Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala magaalada Nairobi ay ku dhinteen 24 qof, tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale madaxweynaha Kenya oo shalay shir jaraa'id qabtay waxa uu wacad ku maray in ay ka argoosan doonaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerar ka geystay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in weerarkii ka dhacay Nairobi uu jawaab u ahaa waxa ay ku tilmaameen hadalka aan xigmadda ku dhisnayn ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo magaalada Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Al-Shabaab ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa xadgudubka dowladda Israa'iil ay ku haysato muslimiinta reer Falastiin. Al-Shabaab waxa ay sheegtay in weerarkaas lagu magacdaray Al-Qudus marna noqon mayso magaalo Yuhuudda.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa xalay waxa uu magaalada Baydhabo kula kulmay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, xilli maanta la filayo inuu kulan la qaato odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa xalay kulmo gaargaar ah kula qaatay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii halkaasi ay u tageen caleemasaarka madaxweynaha loo dooray Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Laftagareenna. Madaxda kulanka qaatay ayaa istusay inay muhiim tahay wada shaqayn dhex marta si loo horumariyo Soomaaliya inteeda kale, nagana gudbo khilaaf weliba ee soo kala dhexgala. Khilaafka ayaa lagu sheegay inuu ragaadinayo horumarka Soomaaliya uuna dhabarjebinayo shacabka Soomaaliyeed ee uu hanqaltaagayay horumarka Soomaaliya iyo inay shacabka Soomaaliyeed ay helaan wax weliba ee dowladda looga baahdo, sida caafimaadka, amniga, shaqo abuurka, waxbarashada iyo jihaynta dhalinyarada.
Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa wada shaaciyey inuu isbedelay xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana ay dib u heshiisiin sameynayaan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa maanta waxa uu magaalada Baydhabo kulan kula qaadanayaa odayaasha iyo waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda, iyagoona ka wada hadlaya sida la sheegay rabshadihii ka dhashay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacday iyo sida lagu gaari karo xalkeeda, loona baahan yahay inay wada shaqeeyaan odayaasha iyo madaxweynaha shalay la caleema saaray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Galmudug ayaa bilowday diyaarinta ciidamo loogu talagalay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Galmudug ay ciidamo iyo hub ku soo bandhigtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa inoo soo waramay.
Ciidankan cusub ayaa ka mid noqonaya ciidamada Galmudug, waxaana tirada tababarka loo furay ay yihiin kuwa kor u dhaafaya 200 oo askari. Askartan ayaa laga soo kala aruuriyey dhammaan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana goobaha tababarka looga furayay goobjoog ahaa madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka. Ciidamadan ayaa waxaa la doonayaa inay qayba ka noqdaan kuwa loo diyaariyey inay la dagaalamaan Al-Shabaab, waxaana magaalooyinka Dhuusamareeb, Balihowda ka socda tababaro ciidan. Ibraahim Xaashi Cosoble oo ah agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa warbaahinta la wadaagay ciidanka tababarka u furmay.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan iyana faahfaahin kale ka bixinno tababaro dheeraad ah oo loo furay ciidamo la doonayo iyana in lagu biiriyo ciidamadan diyaarsan una diyaarsan xoreynta deegaanada ka maqan maamulka Galmudug, oo ah abaabulkii ugu dambeeyey oo hadda ka soconaya caasimadda iyo weliba deegaanada kale ee maamulka. Tababaradaas waxa ay ka furmeen deegaanka la yidhaahdo Balahowd, oo ah deegaan qadiimiya oo horey ay kaga soo baxeen ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas waad ogtihiin deegaankan siday u xasiliyeen, hadday noqon lahayd dagaalka ay la galeen kooxaha khawaarijta 10 sano ka hor, iyo weliba duulaano kale oo qaab kale u abaabulnaa oo kadibteed dhacay, oo iyana deegaankaas sidaas si lamida looga saaray kooxo markaas ku diriraya magac dowladeed. Waxaa sidaas si lamida tababaradu ay ka furmeen magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidaas si lamida ayayna ciidamadu tababarkaas u qaadanayaan. Waxaa xusid mudan tababarkii furitaankiisii deegaanka Bilahowd joog ahaa madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wasiirka amniga gudaha ee Galmudug Mudane Saadaq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Waxaana hadda socda isku tashi la doonayo in lagu tayayo ciidamada maamulka Galmudug.
Maamulka Galmudug waxa uu baryahan ku jiray diyaargarow bariga deegaanada xiga ee gobolka Galgaduud looga saari lahaa Al-Shabaab, waxaana ay diyaariyeen ciidamada daraawiishta oo doonaya inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa maamula deegaano badan oo ka mid ah kuwa Galmudug, waxaana maamulku hadda isku diyaarinaya howlgal lagu soo celinayo deegaanada ka maqan gacanta maamulka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Deegaano ka tirsan Hirshabeelle waxaa ka jira dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo wadadega deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Khasaare kala duwan ayuuna dagaalkaas sababay. Hadda xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda beeleedka ka taagan deegaanada ka tirsan maamulkaas. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qaybo ka tirsan deegaano hoos yimaada Hirshabelle. Waxa uuna xusay in haba yaraatee aysan wax faa'iida u lahayn guud ahaanba diriirta soo kala dhex gasha beelo wadadega.
Waa run, baaqyadii aan jeedinaynay waxay ku wajahnaayeen guud ahaan dagaalada ka jiro gobolka Hiiraan iyo xadka u dhexeeya Galgaduud, iyo sidoo kale waxaan dhihi karaa degmada Mahaday iyo degmada Jalalaqsi xuduudaheeda dagaalada ka jira ayaan baaq ka dirnay. Shayga ugu horeeya oo aan qaban karnayn wuxuu noola muuqday inaan baaq dirno oo arrimahaasi lagu hakinayo iyo talooyin inaan jeedino unbaa hadda bilowgeeda hore noo ahayd. Maxaa yeelay howlahaasi ka socdo Hirshabeelle waxaan dhihi karaa waa mid ka tan badan maamul goboleedka Hirshabeelle, si aan ugu baaqno ku baraarujino dowladda dhexe.
Mar la weydiiyey xildhibaanka sababaha keenay dagaalbeeleedyadan soo noqnoqday ayaa waxa uu ku sheegay inay ka dambeeyaan ama sabab ay u yihiin laba arrimood oo kale ah: ammaanka deegaanada maamulka oo aan looga maarmi karin inay ka hortagaan dagaalbeeleedyada, iyo sidoo kale inaan si toosa loo wajahin ka hortagooda ama xildhibaanadu ay ka gaabiyaan inay heshiisyo kala dhex dhigaan.
Anigu aragtidayda laba sabab ayaan isleeyahay. Sababta koowaad waxay caddeyn u tahay amni inuusan ka jirin deegaanka guud ahaan, dhismaha ciidamada oo howlahaas amniga ka shaqayn lahay waa qodob aan isleeyahay. Qodobka labaadna waxaan leeyahay marka la wajahayo ayaan si dhaba loo wajihin, maxaa yeelay in baarlamaanku ka qayb qaato, duubabku ka qayb qaataan, si dhaba loo wajaho ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka si dhaba weli looma wajihin arrintaasna. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu colaad kastoo jirta in loo wajaho sida dhabta ah, go'aana laga wada qaato. Wixii ka dambeeya marka la heshiiye ee go'aan la qaato, qaladkii yimaadana tallaabo dowlad la qaado.
Bilihii u dambeeyey ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ay ka dhasheen khasaaro kala duwan. Inkastoo xiisadu weli ay taagan tahay, balse waxa ay socda dadaallo lagu joojinayo colaadda soo noqnoqotay ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in abaabul dagaal laga dareemayo deegaanadaas. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wada qorshe lagu diyaarinayo ciidamadii dagaalka la geli lahaa Al-Shabaab. Deegaanada Jubbooyinka ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo militari oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland, iyadoona ujeedkoodu u ahaa sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada maamulkaas. Al-Shabaab ayaa hadda waxay maamulaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ciidamo Mareykan ah ayaa ku dhintay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay waqooyiga Siiriya, sida uu qiray militariga Mareykanka. Ururka Daacish ayaa sheegay in qof isa soo miidaamiyey uu isku qarxiyey xarunta ciidanka Mareykanka ee magaalada Manbij la yiraahdo. Laba askari oo Mareykan ayaa iyo shaqaale rayida ayaa qaraxaas ku dhintay, sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka. Saddex kale oo ciidan booliis ahna waa ay dhaawacmeen. Ciidanka Mareykanku waxa ay Manbij u joogaan in ay taageeraan Kurdiyiinta iyo Carabta la dagaalama Daacish. Inta badan bariga Siiriya waa laga saaray ururka ISIS la yiraahdo. Ugu dambeynna, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa ku wajahan wadanka Serbiya maanta oo Khamiisa. Ujeedkiisuna waxa uu yahay ama waa inuu adkeeyo xiriirka waddan raadinayo inuu ku biro Midowga Yurub. Madaxweyne Putin waxa uu wadamada reer galbeedka ku eedeeyay inay qasayaan dalalka Balkaniska. Ammaanka magaalada caasimadda ee Serbiya ayaa aada loo adkeeyey. Diyaarado miig ah ayaa duuli doona garbaha diyaaradda uu saaran yahay Putin, waxaana Serbiya lasii geeyey ciidamo badan oo booliis ah. Dadka degan caasimadda dalkaas ayaa waxaa looga digay inay guryaha dushooda ama balankoodkooda ay ka daawadaan marka la gelbinayo Putin iyo wafdigiisa. Booqashadiisa Serbiya waxa ay imanaysaa xilli uu sii adkaanayo loolanka u dhexeeya dalalka Midowga Yurub oo gaar isku bahaysanaya iyo gaashaanbuurta NATO. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaare waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay waxa ay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne, Raadiyo Wadani ayaad naga dhageysan kartaan. Cadaado haddii aad joogto, Raadiyo Cadaado. Hayaan haddii aad joogto magaalada Gaalkacyo waxaad naga maqli kartaa Raadiyo Hayaan. Adduunka intiisa kale live streamka Mareykankana Kala FM. Nabadgelyo, Kala FM, nabadgelyo.